Dunida Bollywood waxa ay marar badan soo saartaa filimo xambaarsan fariimo iyo aragtiyo siyaasadaysan, taasoo bulshada diin loogu gudbinayo. Filimkan lagu magacaabo Kalki 2898 waxa uu ka mid yahay filimada ugu saameynta badan ee soo baxay sanadkan, waxaana soo saaristiisa ka qayb qaatay shirkado badan, ayagoo balaayiin doolar ku bixisay filimkan bulshada loogu soo gudbiyo. Wuxuuna filimkan noqday filimkii ugu horreeyay ee kasoo baxay Hindida, kaasoo isbuucii ugu horreeyeyba soo xareeyay lacag dhan 11 milyan. Dunidoo dhanna waxa uu ka noqday mid caan ah oo dal walba afkiisa ayuu ku turjumay, balse bulshaweynta dunida daafeeda ku nool lama socdaan xaqiiqada daahsoon ee ka dambaysa filimkan iyo macnaha magaca Kalki. Haddaba maanta waxaan eegi doonaa siraha qarsoon ee ku jira filimkan iyo cidda ka dambaysa inuu sidaan oo dhan u hormaro. Filimkan waxa uu soo gudbinayaa aragti casri ah, taasoo lagu daray sheekooyinka gudbinta diinta Hinduismka. Aktaarayaasha ugu caansan ee filimkan hogaaminaya waxaa ka mid ah Prabhas, Deepika Padukone, Amitabh Bachchan, Kamal Haasan, Disha Patani iyo Brahmanandam oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Leelefo. Si aan u fahmno filimkan, waxaa muhiim ah inaan fahmno sheekada asalka ee ka dambaysa magaciisa. Magaca Kalki Hindida waxay u yaqaanaan ilaaha tobanaad, kaasoo ka mid ah waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Sida laga soo xigtay Hinduismka, waxa ay aaminsan yihiin inuu imaan doono kadib markii dunida ay noqoto mid burburto, cadaalad darada iyo fasahaadkana dunida uu ku faafo. Tanina waa mid ka mid ah aragtiyaha diimeed oo ay aaminsan yihiin Hinduismka. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin Kalkii inuu noqon doono badbaadiyaha iyo kan soo celin doono nidaamka iyo cadaaladda. Taariikhdana waxa ay muhiim u tahay fahamka iyo magaca sheekada filimkan. Subxaan Allahi, Amitabh Bachchan oo ka mid ah aktarada ugu waaweyn ee jilaya waxa ay ka dhigeen Kalkiigii hore ee dunida maamulayay. Prabhas aktarka filimkan waxa ay ka dhigeen Kalkiiga imaan doona, kaasoo dunida ka suulin doona fasahaadka iyo waxyaabaha ay bini'aadamka kusoo kordhiyeen. Marka aan eegnana sheekada filimkan, waxa uu soo bandhigayaa dadyo badan oo la dagaalamaya cadaalad darro iyo burbur, waxa ayna adeegsanayaan badbaadiye casri ah kaasoo ku abtirsada taariikhda Kalkii. Si kastoo ahaataba, Kalkii keliya maaha filim xiise leh oo ku salaysan meedka, sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed iyo mid bulsho, kaasoo lagu gudbinayo diinta Hinduisamka. Waxa ayna bulshada ka dhaadhiciyeen filimkan inuu ku saabsan yahay dadyo badan oo u dagaalamaya inay soo celiyaan cadaaladda iyo nidaamka. Balse waxaa la fahmi karaa filimkan inay ku jirto aragtiyo siyaasadeed, kaasoo loogu talagalay in bulshada lagu soo jiito. Waxayna rabaan bulshada inay ka dhaadhiciyaan dunida inay u baahan tahay badbaadiye noocaan ah. Aniga oo ku jiro baaritaanka xogtan si aan u xaqiiqsado, waxa aan la xiriiray Soomaali badan oo ka mid ah dadyooga aflaanta turjuma, balse arrinta ay ii sheegeen ayaa igu noqotay filim waa iguna qasabtay in aan raadiyo filimkan xogtiisa oo dhammaystiran. Waxa ayna ii sheegeen filimkan inuu ku jiro waxyaabo badan oo shirki ah, balse ayaga waxay u turjumaan qaab ka duwan filimka si ay bulshada ugu fasahaadeen. Maadaama ay dad Islaam yihiin, afkooda waxa ay ka ilaaliyaan hadallada tilmaamaya shirkiga si aysan dembi ugu noqonin. Anigoo weli sii xaqiiqsanaya filimkan daawashadiisa inay dembi tahay iyo in kale, ayaan waxaan la xiriiray culimo badan. Qaar waxa ay igu dhaheen maadaama filimkan uu soo gudbinayo waxyaabo diinta Islaamka lid ku ah, daawashadiisa gebi ahaanba inay tahay mid xaaraan ah, halka kuwo kale ay ii dhaheen haddii aan la qaadan caqiidada uu filimka ku salaysan yahay, wax dembi ah ma noqon karo. Waxaynu nahay dad Islaam ah, waxaynu aaminsannahay in uu jiro hal Ilaahay, kaasoo koomkan abuuray, bini'aadamkana dejiyey. Qofka muslimka ee saliimka ah, qalbigiisana iimaanka ka buuxa, filimkan wax saameyn ah kuma yeelan doono. Sidaas oo tahayna, dadyo badan waxa ay aaminsan yihiin filimkan daawashadiisa in laga fogaado, maxaa yeele waxa ay leeyihiin qofka haddii uu daawado in ay dhici karto in iimaankiisa iyo diintiisa shaki iyo dacfi badan uu ku yimaado. Ugu dambeyn, Kalkii keliya maaha filim ay ku raaxaysan karaan dadka muuqaaladiisa heerka sare, balse waa filim xambaarsan fariin culus, kaasoo ku saabsan aragtida Hinduusamka iyo sida bulshada loogu gudbin lahaa. Daawadahaygo, adiga mila fahamta filimkan in lagu gudbinayo diinta Hinduusamka, mise waxaad aaminsan tahay filimkan inuu ku saabsan yahay nolosha casriga ee tiknoolajiyada oo aan wax diin faafin ah ku jirin? Aragtidaada waa ii muhiim, qaybta commentiga kusoo qor. Sidoo kale, next video maxaan kasoo hadalnaa?